Xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka, guddiga FID iyo guddiga khilaaf bixinta doorashooyinka oo soo gaaray magaalada Garbaharey ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada, ururada bulshada rayidka. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey madaxtooyada magaalada, waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada.
Iyo heer degmo, mas-uuliyiinta kale ee noo timid ee na soo gaartay maanta oo labada qaybood ah, guddiga FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, oo ay kala hogaaminayaan Doctor Maxamed Ibraahim Barre oo hogaaminaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID Cali Maxamuud oo asna ah raggii guddiga FID ahaa iyo xubno kale oo fara badan. Waad u jeedaan, waa maanta wayna soo gaareen. Waa runtii waana waxaan sugayna weeye. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada deegaan doorashadiinna labaad, ku soo dhowaada shaqo wanaagsan. Wax kasta waa diyaar. Shacabka Garbahaarey waxay diyaariyeen hoolashii, waxay diyaariyeen goobihii shaqada lagu qaban lahaa.
Waxaan filayaa wakhti badan inay insugayeen, taariikhdana inay qori doonto oo baal dahab aad ka geli doontaan sidaad oga qayb qaadateen iyo sidaad maaragtay aad iskaga xilqaanteen ayaan aad iyo aad inkuu soo dhoweynaynaa. Waxa yar oon ku darayana waxa weeye, maanta waxaan aad iyo aad oola had aan farxayga ninkii ugu weynaa oo la dhihi jiray tanaasulka 17-ka Sebtembar lagu soo qaatay oo intaa aan tanaasulayay ayaa maanta tanaasulkaygii ayaa maanta ii hirgalay. Wuxuu igu hirgalay intaan oo guddi oo FID iyo guddiga iyo khilaafaadka iyo macnaha layskuma heli kara maanta. Marka farxaygii waxaa weeye kuma qadiyo sida sababtaa qofka Ilaahay xaggii u tanaasulo.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay fulinayaan sharcigii doorashooyinka.
Sidii mas-uuliyiinta iga horreeyey sheegeen, annagoo ah guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaan maanta u nimid Garbaharey inaan hirgelinno sharcigii doorashada ee lagu heshiiyey in laga hirgeliyo deegaan kasta laba deegaan doorasho. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, waxaad jirta 14-kii bishan inay ka soo baxday waraaq ay soo baxday ay ku qoran guddiga FID magaciisa, kaas oo lagu iclaamiyey in laga wareejiyey degmada Garbaharey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, loona wareejiyey Ceelwaaq. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo beesha caalamka ee danaysa doorashada intaba inuusan go'aankaas ahayn go'aan guddi oo guddi ku midaysan yahay, uuna ahaa ku takrifal awoodeed oo ay sameeyeen xubno ka mida guddiga, uusanna jirin haba yaraatee go'aan guddigu inta isaga yimid uu arrintaa go'aan kaga qaatay. Sidaa darteed waxaan leenahay doorashada habraaceeda waxbaa laga bedeli karaa, lakiin sharciyadeeda wax lagama bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto.
Annagoo ka duulayno heshiiskii wadar ogolka ahaa oo parliamentarianka ahaa oo maaragtay loo aasteeyey Garbaharey inay tahay deegaan doorashadii labaad inay ka qabsoonto 16-kii kursi yaallo. Waxaan kaloo adkeenayaa go'aankii warqaddii uu Cabdiweli maaragtay sheegay. Warqaddaas ma aheen warqad loo wada dhan yahay, waxay ahayd ku takrifal awood guddiga FID. Annagana waxaan ilaalinaynaa hanaanka iyo hufnaanta doorashada loo iclaamiyey, anagoo maaragtay ka duuleyno waajibaadkeennana aan gudanayno in maaragtay aan ilaalino, aan maaragtay aan xaqiijino in doorashada sida lagu heshiiyey heshiiskii 17 of September inay isku si ay ugu dhacdo dalka. Haddii ay wax iska bedelayaanna marka inay noqoto mid parliamentarian ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan magaaladan ku nimid guddi ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiyadaasoo u yimaadeen fulinta deegaan doorashadii labaad ee heshiiskii 17 September ama 17-ka September ee 2020-ka lagu heshiiyey. Heshiiskaasi oo dhigayey in lagu qabto 11 deegaan doorasho. Sidaa og tahayna ilaa haddeertaan la qabtay ama laga qabtay ilaa 10 deegaan doorasho, meesha harsanna ay tahay maanta Deegaan doorashada Garbaharey oo ku qoran heshiiskii 17-kii Sebtembar. Iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa 12 ku ah, 11, ha, 10 deegaan doorashadooda ee.
Gebagabadiina waxay kormeer ku tageen hoolka doorashooyinka ee Inji, halkaasi ay kormeer ku sameeyeen. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka. Xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka, guddiga FID iyo guddiga khilaaf bixinta doorashooyinka oo soo gaaray magaalada Garbahaarey ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada, ururada bulshada rayidka. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey madaxtooyada magaalada, waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada.
Iyo heer degmo, mas-uuliyiinta kale ee noo timid ee na soo gaartay maanta oo labada qaybood ah, guddiga FIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, oo ay kala hogaaminayaan Doctor Maxamed Ibraahim Barre oo hogaaminaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID Cali Maxamuud oo asna ah raggii guddiga FIID ahaa iyo xubno kale oo fara badan. Waad u jeedaan, waa maanta wayna soo gaareen. Waa runtii waana waxaan sugayna weeye. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada deegaan doorashadiinna labaad, ku soo dhowaada shaqo wanaagsan. Wax kasta waa diyaar. Shacabka Garbahaarey waxay diyaariyeen hoolashii, waxay diyaariyeen goobihii shaqada lagu qaban lahaa.
Waxaan filayaa wakhti badan inay sugayeen, taariikhdana inay qori doonto oo baal dahab aad ka geli doontaan sidaad oga qayb qaadateen iyo sidaad maaragtay aad iskaga xilqaanteen ayaan aad iyo aad idinkugu soo dhoweynaynaa. Waxa yar oon ku darayana waxa weeye, maanta waxaan aad iyo aad oola hadlaan farxayga ninkii ugu weynaa oo la dhihi jiray tanaasulka 17-ka Sebtembar lagu soo qaatay oo inta aan tanaasulayay ayaa maanta tanaasulkaygii ayaa maanta ii hirgalay. Wuxuu igu hirgalay intaan oo guddi oo FIID iyo guddiga iyo khilaafaadka iyo macnaha layskuma heli karo maanta. Marka farxaygii waxaa weeye kuma qadiyo sida sababtaa qofka Ilaahay xaggii u tanaasulo.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay fulinayaan sharcigii doorashooyinka.
Sidii mas-uuliyiinta iga horreeyey sheegeen, annagoo ah guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaan maanta u nimid Garbaharey inaan hirgelinno sharcigii doorashada ee lagu heshiiyey in laga hirgeliyo deegaan kasta laba deegaan doorasho. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, waxaad jirta 14-kii bishan inay ka soo baxday waraaq ay soo baxday ay ku qoran guddiga FIID magaciisa, kaas oo lagu iclaamiyey in laga wareejiyey degmada Garbaharey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, loona wareejiyey Ceelwaaq. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo beesha caalamka ee danaysa doorashada intaba inuusan go'aankaas ahayn go'aan guddi oo guddi ku midaysan yahay, uuna ahaa ku takrifal awoodeed oo ay sameeyeen xubno ka mida guddiga, uusana jirin haba yaraatee go'aan guddigu inta isaga yimid uu arrintaa go'aan kaga qaatay. Sidaa darteed waxaan leenahay doorashada habraaceeda waxbaa laga bedeli karaa, lakiin sharciyaddeeda wax lagama bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto.
Annagoo ka duulayno heshiiskii wadar ogolka ahaa oo barlamentarianka ahaa oo maaragtay loo aasteeyey Garbaharey inay tahay deegaan doorashadii labaad inay ka qabsoonto 16-kii kursi yaallo. Waxaan kaloo adkeenayaa go'aankii warqaddii uu Cabdiweli maaragtay sheegay. Warqaddaas ma aheen warqad loo wada dhan yahay, waxay ahayd ku takrifal awood guddiga FIID. Annagana waxaan ilaalinaynaa hanaanka iyo hufnaanta doorashada loo iclaamiyey, anagoo maaragtay ka duuleyno waajibaadkeennana aan gudanayno in maaragtay aan ilaalino, aan maaragtay aan xaqiijino in doorashada sida lagu heshiiyey heshiiskii 17 of September inay isku si ay ugu dhacdo dalka. Haddii ay wax iska bedelayaanna marka inay noqoto mid parliamentarian ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan magaaladan ku nimid guddi ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal.
Guddiyadaasoo u yimaadeen fulinta deegaan doorashadii labaad ee heshiiskii September ama 17-ka September ee 2020-ka lagu heshiiyey. Heshiiskaasi oo dhigayey in lagu qabto 11 deegaan doorasho. Sidaa og tahayna ilaa haddeertaan la qabtay ama laga qabtay ilaa 10 deegaan doorasho. Meesha harsanna ay tahay maanta in deegaan doorashada Garbaharey oo ku qoran heshiiskii 17-kii September. Iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa 12 ku ah, 11, ha, 10 deegaan doorashadooda.
Gebagabadiina waxay kormeer ku tageen hoolka doorashooyinka ee Inji, halkaasi ay kormeer ku sameeyeen. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka.